Wakaaladaha wararka adduunka oo ka faallooday xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan iyo safarka wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ku tegeen dalka Taiwan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulu Maxamed ayaa kulama la yeeshay madaxda ugu sarsaraysa dalka Taiwan, kaasi oo ay kaga wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u faaqiday booqashada wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ku joogaan dalka Taiwan. Wakaalada wararka Reuters ayaa baahisay maqaal dheer oo ay ciwaan uga dhigtay in Jamhuuriyadda Somaliland hodan ku tahay shidaal iyo gaas aan laga faa'iidaysan oo ay qani ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in Somaliland ka jirto fursado maalgashi oo ballaadhan, taasi oo caalamka u soo bandhigayso in ay dunida ay kala samayso xidhiir siyaasadeed, ganacsiga iyo mid maalgashiba. Wakaalada wararka oo soo xiganaysa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd ayaa sheegtay in Somaliland dhiirigelinayso maalgashiga iyo ganacsiga, taasi oo lagama maarmaan ay tahay, bay yidhaahdeen, gargaarka dowladda shisheeye ay ka helaan. Islamarkaasna wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa madaxweynaha dalka Taiwan ayaa waxay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay goob qani ah oo ku taala Geeska Afrika, taasi oo muhiim u ah mashruuca Taiwan ee ku wajahan Afrika. Wakaalada wararka Reuters oo sharaxaysa bogcadda Jamhuuriyadda Somaliland kaga taalo Geeska Afrika ayaa sheegtay in ay tahay dal istaraatiiji ah oo xuduud la leh dowladda Jabuuti oo ay joogto China oo ay siyaasad isku hayaan dalka Taiwan. Wakaalada wararka AP ayaa daabacday warbixin dheer oo ay ku sharaxayso xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, iyadoo sheegtay in ay sii kordhayso walow ay jiraan caqabado diblomaasiyadeed oo dalalka waaweyn kaga imanaya. Wakaalada wararka ayaa sheegtay in ay Somaliland iyo Taiwan sii ballaadhinayaan xidhiidhka siyaasadeed iyo dhaqaale, inkasta oo ay yihiin laba dowladood oo dunida diblomaasiyad ahaana la go'doomiyey. Wakaalada wararka AP waxay sheegtay in Taiwan oo Shiinuhu ka andacoonayo in uu maamulo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay 14 dal oo Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto, iyadoo safarad ahaana ay si rasmiya uga furatay magaalada Hargeysa sanadkii 2020-kii, taasi oo ka mid ah islamarkaasna ka midho dhalinaysa hadafka Taiwan ay ka leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankeeda, warbaahinta Washington Post oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd ayaa sheegay in cadaadid kasta oo uga yimaada aanay waxba u dhimaynin xidhiidhka diblomaasi ay Somaliland la leedahay dalal badan oo dunida. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay caqabadaha hanjabaada ah lagu diidayo xidhiidhka iyo saaxiibtinimadu ay tahay mid aan ka joojin karin in Somaliland ay saaxiibtinimo la samayso dalka Taiwan. Wakaalada wararka AP oo daabacday maqaal ay kaga hadlayso xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, iyadoo sheegtay in labadooduba yihiin dalal dimuqraadi ah oo iskood isku maamula kana madax bannaan Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxaana intaasi raacisay in Taiwan ay doonayso inay kor u qaaddo miiqaamkeeda caalamka, iyadoo oo ay qaabishay saaxiibo cusub oo ah isku mowqif ay yihiin. Wakaalada wararka AFP waxa ay sheegtay inkasta oo caalamku aqoonsanayn, balse ay ku tallaabsaday Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo iyo kala dambayn. Sidoo kale, wakaalada wararka ee 24 News oo ka faalootay xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan waxay sheegtay in ay kor u qaadeen cilaaqoodkoodii ku qotomay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Dhinacooda, inta badan warbaahinta gudaha Taiwan waxay daabacday warbixino ay kaga waramayaan xidhiidhka labada dal iyo safarka wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ku tageen Taiwan oo soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey iyo kulankii qaabilaada madaxweynaha dalkaasi Taiwan ay ku qaabishay dalkaasi wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan ee wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd ayaa noqonaya mid ah lagu sii wanaajinayo xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, iyadoo oo ay la kulmeen madaxweynaha dalkaasi kana wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dowladood, loona kordhin lahaa kobcinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo beeraha.